Maxamed Saciid, gudaha degmada taleefanka jooji, waa lagaa qaadaa taleefanka. Maxamed Saciid, Maxamed Saciidow, gudaha soo geli, gudaha.
Waxaan waa hiliga koor ya hilib sad waay xad weyn oo qofka waa
Xaaladda degmada Howlwadaag ayaa sidaana oo gaari lagu qarxiyey afaafkeeda.
Waxa baaba'inaya ardayda waa niyo. Ardayda Masaajidka, masaajidka.
Ardayda xagee ku jireen? Dugsi qur'aan. Okay. Dhismahaas aadka loogu mashquulsan yahay waa dugsi arday ay ku baranayeen qur'aan iyo masaajid. Waxaana loo sheegay in aad loogu baaba'ay, laakiin tiro ma hayno ilaa iyo hadda. Adinka taagnaada, ha bixinina, ha ordinina, xaggee ordaysiin? Waa xaalad khatar badan waxaa halkan ka jirta iminka. Abo, gudaha ma garanay wallahi.
Xoogaan qaadnay, laakiin tirada yaa ka wareysanayna.
Haa, maya. Kuwaasaan lamidnahay, kuwaasaan lamidnahay, kuwaasaan lamidnahay. Raali noqo, raali noqo, raali noqo saaxiib, raali noqo. Haye, raali noqo, haye, raali noqo. Gees noo bixiya, noo aqoon soo baxdi. Xaaladdu waa waxaan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin iminka. Halkan waa goobtii gaarigu ku qarxay. Wax kasta ayaa iminka
Xasano, xasano, xasano.
dhaqano is ilaali. Godkaas waa halkii gaarigu ku qarxay sida idin muuqata. Xaaladdu qiyaasi karo qof goobtan ka maqanna halkan kama jirto. Sidaan u jeednana guddoomiyihii waa uu bad qabaa degmada Howlwadaag, Cabdikariin Cali Kaar, oo iminka noo muuqanaya isagoo madaxa cimaamadi ugu xiran tahay si weera ah. Cabdikariin maxaa gaar? Cabdikariin maxaa gaar? Cabdikariin waa kaas, waa caafimaad qabaa. Xaaladdu waa taas. Hallow, hallow.
Si kale mala ya.
Horay taagnaada meeshiina, taagnaada meeshiina. Ii wax hadda, ii wax ninkan.
Waddanka lasma haleyn karo minka.
Isilaali, isilaali.
Ninka la yidhaahdo
Saan ugu qabsa, ugu qabo telefoonka. Hada ha ka laabana, ha ka laabsan. Adiga noo qaban, waa kana.
Kee qabaa idhuusaa mana idinaysid Sunday.
Haye. Gacanta ha ka laabanaya, maxaa ka cabsanaysaa adiga?
Wallahi wax fiican iyo wax xun ma sheegi karo.
Degmada maana tan. Ah. Alamu.
Sidani waa khalad, sidani waa khalad. Maxamed Siciid, Maxamed Siciid, isdeji, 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 isdeji. Halkeena taajiniyo meel nama
Halkii baa meesha ninkaan iska celinaa, ninka daayaqa ninkaan maalka degmada waxba ka baahan yahay.
bas hay.
Anaga bananka waa lagu dilaa.
Ee dambe ninkaan naga dhicina dilooya.
Dadka waa lagu dhex dilaa, maya, dadka waa lagu dhex dilaa. Dadka waa lagu dhex dilaa. Geeska naga burinaa waa sax. Naga bururaya, naga qabtiri kan. Maqal, dadka waa lagu dhex dilaa, bixina. Ha lagu dhex xabada.
Axmuuli, halow Axmuuli, Axmed, hee.
Kala kala kala.
Axmedow, Kulmi yahay, Kulmiye, Kulmiye. Xaaladda aan ku jirnaan caadi ahayn, xabadaa la isku wadaa meesha, argagax zaa'ida ka jiran iyo how. Marka saa daraaddeed taleefon haddii laydinka qaban waayo xumaan ma ahan, sidaas ku fahma. Haye, hay, ma leefha mise waa duubitaan? Waaya, haye. Ka dhacay xarunta degmada Holwadaag ilaa iyo iminkana lama xaqiijin karo wax dhimasho iyo dhaawac ah. Sababtuna waxay tahay in meesha uu ka jiro mashquul aad u xooggan oo uu sababay qaraxii goobtan ka dhacay. Waxay indhahaygu qabanayaan god aad u weyn oo uu qotay gaarigii qarxay. Sidaas oo kale waxaa burburay masaajid ku horyaalay xarunta degmada oo naloo sheegay in carruur wax baranaysay halkan ay ku jireen oo qur'aan iyo duruus kale iyagu ka baranayay. Masjidka burburkiisa aad buu u muuqdaa. Gawaarida gurmadka degdega ah ee qaabilsan dadka inay qaadaan xiliyadan oo kale iyo marka ay waxyeela dhacdo ayaa ii muuqanaya. Dhammaantoodna waxa ay heegan ugu jiraan sidii dadka loo badbaadin lahaa. Inta aan arkayno waxaa burburay guud ahaan oo dhulka dhacay sida aan aragno. Waxaa loo Cabdikariin Cali Kaar waan la kulannay, waxaana xaaladdu ay tahay mid iminka burbur xoogan uu ka jiro goobta aan ku sugannahay oo ah xarunta degmada Holwadaag. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo dhimasho iyo dhaawac. Dad aad u fara badan oo eheladooda raadinaya ayaan indhahigu ay qabanayaan oo ii muuqda. Marka lama oga ilaa iyo hadda khasaaruhu sida uu yahay, laakiin burbur aad u xoogan ayaa xarunta degmada soo gaaray oo dhismihii guud ahaan dhulka ayuu dhacay. Sidaas oo kalena waxaa burburay ku jira masaajid ka soo horjeeday xarunta degmada iyo dhismayaal kale oo aad uga hareeraysan. Guud ahaanna xaaladdu waxa ay tahay iminka mid aan indhaha laga qarsan karin waxa jira marka la eego. Weli ilaa iyo hadda maynan arkin wax dhimasho iyo dhaawaca, laakiin dad ehele ah oo deegaanka uu qaraxu ka dhacay ka agdhow waxa ay inoo sheegeen in ubadkoodii halkan ay ku laayihiin. Sidaas oo kalena xaaladdu ay tahay aad iyo aad dugsi qur'aan goobta ku yaalay, carruur fara badan oo ku jirtay, masaajidna ah inay waxyeelo gaartay ayaa naloo sheegay, laakiin caddayn intaas ka badan ma hayno oo ilaa iyo hadda intaasaa dhimatay ama dhaawacantay cid noo sheegtay oo dowladda ka tirsan ama gobolka Banaadir ma jirto ilaa iyo hadda. Waxaa naloo sheegay qaraxa gaariga dhacay ilaa iyo iminka lama garanayo nooca uu yahay gaariga noociisa, laakiin waxaa naloo sheegay in amaba aan aragnay qarax aad u xoogan oo qotay ididii laga gelayay xarunta degmada Holwadaag oo burbur xoogan uu ka dhashay. Wararkan wixii ku soo kordhanaa dadka dhegaysanaya ama daawanaya Goobjoog ayaa ugu horreeya cidda maqasha. Baabuur aad u fara badan oo laga leeyahay xarunta degmada gudaheeda iyo kuwo kaloo dad rayada lahaayeen ayaa burburay. Iminkana xaalad aan lagu qiyaasi karin in cod wax lagu sharaxo ayaa halkan ka jirta.
Dhammaan waxaa burburay guryihii ka ag dhowaa xarunta degmada Howlwadaag, maadaama qarax uu ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay dhawaaqiisa meelo kala duwan oo magaalada ka mid a. Marka wararkaas wixii kusoo kordhaa iyo xaaladda iminka aan ku jirno aan saamaxayn inaan sii hadalno, dadka dhegeysanaya Goobjoog way la socon doonaan. Halo, halo. Ha.
Ninkaan qabsan, ninkaan caadi waa la qabsan karaa.
Halo. Cali Aadan Muumina kula hadlaa, idaacadda leefka ugu jiray marka ila soo hadlaysa. Ya. Halo. Ya. Maxaa dhahday? Ha.
Kulmiya isla markii hore kasoo taabtano.
Cali iskale
Waraana waa nuga.
Eriga gacan soo.
Ha, waa horaad ay garaaci lahaan gacanta. Markuu qarax ka dhacay hore Kulmiya ugu sheegay no.
Ah. Waa joognaa.
Ya.
Waa jognaa.
Maya, inta ma joogin, waxaan joogay
Haya, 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 haya.
Weeliyaan joogay. Marka dhulka ila geliyay waa dareen markii inay Howlwadaag tahay degmada dibnahan hore
Halo. Cali waa hee. Fiican. Idaacaddan la hadlay, idaacaddan la hadlay, daata codka ka doonano.
Salaamaysa intuu degan yahay.
Idaacaddan la hadlay, codka u doonaa daarabta. Ha, ha, idaacadda codka websiyo.
Way in Allah.
Waa okay. Walaalo, anaa hadda saadaq raadinaya adina
Waxaan maaragtay waxaan ku dirsanaa. Waxaan ku dirsanaa.
Laakiin meeshaan godka naqata baabuurka waa galay. Meeshuu taagnaa waa soo ku dhufanana soo rabano.
Aad jaam u yahay anaga gudaha lama ogolo, cantoob iyo kulli waa wada socdaan, laakiin gudaha qarax ayaa ayaga ku socdaa.
Maxaa lagu cabiraa? Asaa hogaamiyadeen ma arkay saartan wato.
Wallahi waa ogaanan abba hadda kulle xog muuqaalo ma xog ma hayna ma.
Markiiba wallahi qofku ayagu soo raacay ahay mugtahay, markiiba hore ka imaada anaga luuqa qadar ka laaban, soo bax soo bax ku dhahay, waa iga diiday.
Cali.
Xaba lama hayo weli.
Waxba ma sheegin. Wax googo u jeeda bas mana badna umaleyn.
Geedka saanta odina oo meesha jooga.
Haye, noo geey. Ha dhaqaaqinin, adinku jooga balnimayow bisinkeeda.
Kan ridi, kan ridi waayo.
Haye, noo geey. Mobilka dhaqan u dhib, mobilka arrintaas yeelayno dadka mobilka badan aan neceb yihiin.
Nuuday.
Dhaqan u dhib. Saan u hayo ma hayn kartaa?
Kor ma aadaysaa?
Karamaya karamaya kormeedika. Yaa fasaxay? Agaas fasaxay.
Ya.
Anoo saas ugu jeedi. Ha war waa furneed inta anaa ku dhahay inta weli waa furneed ee inta waa waxa mar caramiya wax yaalo. Ha. Macalinka macalinka ku jira leeya,
Macallin
Macalinka madaxa laga duubay dee halkaas u socdo.
macalinka ku jira leeya.
dhaawac waa miya?
Ah.
Horta nimankan horta warqad laga qaadi maanta markaas
Cid hadlaysa inay hadlaan ma rabaan cidan.
ya. Hooyo abo qadiyad buu qaaday dadkan abaa
Inay hadlaan.
Dhagaal raadsada noo.
Sug firi kii hadda kula hadlaya meeshan ta ugu
Yaa.
Arrimaha bulshada waa kan.
Yarka ceerta la soo jiray arrimaha bulshada
Arrimaha bulshada waa
kii degmada Hodan laga qaadaya maxaa laga dhigay?
kan. Waxaa laga dhigay arrimaha bulshada gobolka Banaadir waaye. Kan arrimaha bulshada degmada Hodan waaye.
Ah.
Hodan waay arrimaha bulshada.
Dhagajoon mid la yiraahdaa lahay.
Kii Howlwadaag ablaayna gudama galay
Fiiradaha guduhu gale.
Waa joogaa kaas.
oo jooga hadda markuu naga hormaanaya.
Qoladan gudaha ka soo baxday xagga ka yimaadeen.
Ya. Waryaashana. Waa galeen ma?
Salaamaan gudaha ka soo baxay.
Gudaha waa gali kartaa caadi waaye.
Adiga wax kaa xira xayira malaha, anaga wixii lasoo duubi karo lasoo duubana hadda waa hadlooyno mala maxaa ka galaba.
Haa.
Darbigaaga wax ma ka harin.
Xog ah xog dee ma goobjooga ma heshay? Goobjooge. Hal goob jooge iyo waxaa weeye gurmadkan haa gurmadkan raadinaya u dhahay Guuleed qaari.
Ama
Maya, cidna ma wareysan weli. Iyo waran. Mobeelkan naga qabsadeen ninka kala. Xaguu aad u laabtay sacdan nin. Jaranjaradaasuu fuul rabaa miyaa ninkan? Jaranjaradaasuu fuul rabaa.
Kee? Cameraman-kaasa?
Ah.
Cameramanka waa fudud yahay. Kor u duuraana. Kee waa cameramanka?
Goob joog.
Ya?
Goob joog. Anna saas u soo duubaya waan fuulaya.
Abu taaqa tartiib.
Ah, saasaa fiican wallah. Waa kaamiraman isagu daacad.
Ya?
Geed waxaas geedkaas u madoobaada ma hilibaa gaaray. Iyo war. Halkaaga.
Nabad majibo.
Bush way nagu siin xabad keliya. Shinni maa halkaa kacday?
Khasaaraha lama hayo. Dadka shan qof ka badan
Cali Aadan Muumin iskale.
Dadkan qarax jeclaa 1.5K.
Walahi ii jeedo waa kaas. Ima jeedo waa kaas.
Isaga wuu ku raadinaya bis deegaanka ma dhulka loo dhigay.
Aa wallahi billah. Intuu aadaya ninkan?
Maxaa garoonka ku ciyaari jirnay miya?
Lacagta waa kor saarana.
Aad iyo aad waa degmada Howlwadaag oo sidaas aad aragtaan u burburtay. Dhammaan kooxdani waa weriyaal eegaya xaaladdu siday tahay. Nasar Maxamed Cabdi, weriye ka tirsan weriyaasha Muqdisho, islamarkaana dadka ku xiran si gaara beejkiisa kula socodsiinaya wararka taagan ee qaraxa. Maxamed Saciid. Awas Jilacow, dhaqana fiiri, dhaqana nin kaa dambeeya, ninkaas si ilaali kaa dambeeya.
Sawir hadlaya wala sawir hadlaya. Maxaa maqli jira? Sawir hadlaya dhaa mugtahay. Video hadlaya kana.
Waa dhismayaashii xarunta degmada Howlwadaag oo saas u burburay aad arkaysaan iminka.
Hay walaal, hay libax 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 Allah. Hay gacanta maxaa qorax ma jirta xaw.
Gudaha masii galnaa mise sallaxa degmada oo kale?
Oo kaas weeshada kaa weeshada kor. Ya. Dhawacay martooda.
Jira maahan ha marka la dhamaado rabay miya?
Sar ku soo bixiyay.
Sawir sawir ay igu timaadeen anakan gurmada u imaanay.
Hello. Sidoo ku salaamsan tahay. Meesha qarax ma ku jirto? Ya hal mar aan kula hadlo.
Qarax ka dhacay wallahi kii ugu horreeya imaada ahaa wallahi. Ma waanta waxaa arkay dadka meel ahaan looga tagaa nool. Wiil kursiga soo fadhiya uga tagay mid ahaan.
أبو شيخنا هي أنا حرت كمبيوتر أنا كفر سو حرت تقرا ما كتاب أنت دي على أنا أصحابه قفل ما في عرفته أنا بقول لك واحد حفظي ودرست الوقت وأنت ما أنا جالس هلا
Waran. See tahay? Fiican.
Ku jirtaa mar walba xasuustaa aniga.
هو بيلك ما في جرا واحد صور لها وصور لها جرا كمبيوتر كمبيوتر لا يعني ودرست عارف معاه كل
Waa sameeyaa nasiibkayga boob maanta baa yaalaa dhaa maanta.
ما ولا مثلا ودي نعيب ودي غير كله على أنا أخذ والله.
Oo ilaa intaa Wallahi saasay u soo gurmadeen. Ma waa alinta qofka ugu horreeya imaada ahaaye markaan arkay qolka inaan dad ku jirin dumaashigaa ku dhaawacma qolkaas fadhiyo ma la qaada asaga.
Markii la yiri waxaa wadaag ayada
Qofka ugu horreeya maxkamadda aan galay wiilka kursigiisa oo uga tagay fir la igu tagay soo kursigiisa kor fadhiyo. Qaraacan yaa waa dhinta dhimasha igu tageen markii dambe badbaadin waa noolaa.
Isaga siba ku dhintay. Waa beri. Adi hadda meeqa aragtay Safiyo intee dhimasho ah?
Waa noolaa maskiinka. Haa, Lagu dhamaaday dugsigaasaa lagu dhamaaday dugsiga macalinka baa ku dhaawacmay, waayo gaariga intaa laga celiyey, moogtahay?
Dugsigii haye. Haa.
Gaariga waa soo geli lahaa intuu imaan lahay, intaa laga celiyey gaariga.
Haye. Haye.
Haddaan la celi lahayn, jugbantik lagu celi lahayna, bismillaah, waxaan ku dhahay hadduu intuu dhex galo, haa, intuu dhex galo aa ibir lagu noqon lahay.
Badanaa guduhu gela wax
Marka Ilaahay wuxuu qadaray intii birta badanaa aslan matay jaad cunaan hay iska seexdaan.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaye, hal wiil intaan markaan soo gala aniga qofka ugu horreeya ahaa.
Marka dugsi ahaan iyo kala qaad degmo ahaan meeqaad ku aragtay meyd meeqaad ku aragtay degmada gudaheeda?
Degmada dad ma joogin, waa hurdeen degmada soo maa degmada meed waxaan ka qaadnay qolka oo maxaa la dhahaye maxkamadda wiilaa.
Ha. Hadda sheegaysa.
Waa Cali Aadan Muumin, waa Goobjoog only.
Waa mahadsantahay. Macnaha aniga halka xafiiskan ku jiray.
Waxaad aragtay xafiiskan inuu ku jiraa tahay waa codsi, maya, waa codsi only.
Ha ha, marka ma sheegi karo xog ma sheegi karo dhamaystiran.
Waxaan ka wadaa xaaladdu siday ahayd markii hore wax isbedelay, bis hal daqiiqa la siiyo oo fursada, hal daqiiqo fursada, waa Goobjoog
Adoo mahadsan ku siin karaa. Hadda waa sheegay qof dhaawac kuma sheegi karo. Ha ha, hay hay weydiin ha.
only. Ani waxaan arkaa rabaa waxaadan arkin ii sheeg. Maxamed Siciid ikay.
Sida
Meeshaan ku jirtay degmada waxaad filaysay xaalku siduu ahaa iyo sida wax isku bedeleen, nooga sheekay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Haye, haye, wuu qabsan karaa mar kalena. Haye, haye, noo bilow, noo bilow. Haye, haye, kolow
طيب waxaan
Gudoomiyaha madaxa weliba.
haye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Ibraahim Xasan Mataan, xogayaha guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee ninka arrimaha bulshada. Waxaa noo socday howl maalmeedkii caadiga ahaa, shaqo ayaan haynay. Kulley xog badan oo aan bixin karo dhammaystiran ma jirto, maxaa yeelay xog waxaa bixin kara yani qofka markuu waxyaaba badan in badan oo markaa meel markuu joogo bixin karaa, laakiin qofka hadduu ku dhex jiray marka xog badan bixin karo. Anoo shaqadii qaranka iyo xafiiskayga joogo shaqaynaya ayaa waxaa dhacay wax aan la filaynin. Waxaa qaatay mar alla markii yani waxaa soo dumay xafiiskaan fadhiyay dhammaantii, gabar baa igula jirtay, igula dhaawacantay oo ka tirsan degmada Howlwadaag oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Howlwadaag. Dhaawaceeda kule waa la qaaday. Marka waxaan siri dee kulley wixii dhacayna wax markaa aan la maleysan karin culayskiisa ayuu ahaa. Alxamdulilah, kulley dhaawac yaroo fudud iga soo gaaray. Haddana waa nabad qabnaa. Kulley dad badan oo dhaawacna kulley way jiraan, dad badan oo dhintay. Hadda xog badan oo aan dhammaystiri kara ma jirto. Aad waa mahadsantihiin.
Marka jawiga goobta suu isku bedelay markii qaraxu dhacay iyo kadib iyo haye.
Caruurta la sheegay meesha ku dhamaatay maxay tahay?
Jawiga marka hore aad buu wanaagsan, waad garan kartaa meel dhisan oo shaqadii qaranka ka socoto jawigeedu wuu degan yahay. Markuu qarax dhacana dee waa sidaa aa aragtaan, macnaa uma baahna macnaha in yani dheeraad loo sameeyo, inkastoo la doonayay dadka maqan inay wax ka ogaadaan. Waa jiraan, waxaa jiray masaajid iyo madrasad oo ka soo horjeeday xarunta degmada Howlwadaag. Arday badan aa dhiganaysay, ardaydaasna kolley in badan dhaawac xoog leh dhimasho inay soo gaartaan aan filaynaa, waayo anaga wixii markay dhaceen aad baan qalqalnay.
Aada
Macnaha qalbigeena waxaa markaa ku jiray in markaa wax ka badan ay sii dhici karaan. Qof kasta hadduu badbaaday qaabku haddana uu sii badbaadi lahaa unbuu yani ku sii fikiray.
waa mahadsan.
Madaxdii
Madaxda waxaa jira gudoomiye ku-xigeen, waxaa joogay anigoo arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo xogayaa joognay. Alxamdulilah, xogayahana waa wanaagsan yahay, aniguna waa wanaagsan inta yar mooyaane. Waxaa dhaawac naga noqday amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha siyaasadda. Hadda dhaawacaas ku maqan yahay, insha Allah waxaan rajeynayaa goordhow inaan insha Allah aad waa
Aada mahadsan. Khayr waa soo yara dahay hal minute gudahood lagu soo dhawaado.
may anaa hadda ku
Kalka cali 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 cali.
Soclaal soclaal soclaal.
Hadda maaha.
Saaka waxaa musamar aw dhaqane.
Yaa ma soo qabtaa? Mikrofoonada? Waa ka hortaani.
Hal mar ii qabo bis intaan wax toosinayo.
Oo shinidan inay qabto. Uu daaran yahay normal ah.
Normal waay. Daqiiqadaha soo aadan waxaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan qaar ka mid a dowladda, si gaara dowladda hoose mas'uuliyiin ka tirsan ayaa la filayaa. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa muuqanaya oo la filaya inuu isagu warbaahinta la hadlo. Halkan waa xaruntii kubadda lagu dheeli jiray ama sallaxii degmada, saasuu u burburay. Dhismihiisu wuxuu ahaa mid aad uu u sarreeyo. Sida uu u diyaarsan yahay iyo wixii lamid ah.
Adaa saaka naga soo reebay, maxaa
Waxba maynan ogaan karin.
Saafaday ani waxaan igu codsanaa dalka waxaa ku leedihiin marka xamar qaraxa dhacay ka dhacay war cusub qarax xamar ka dhacay kuwa qoraay xoogaa dhacdooyinka waa kala xoog badan yihiin, kuwa aan qiimaha lahayn dalkiina ugu heliya ha sheeginina. Dadkii dibadaha jooga qaracna ku disheen bamba yaraa meel ka dhacay, waxaa leedihin news deg dega xamar oo qarax ka dhacay asu qofkii qaac leeyahay hal mar. Marka bambada iyo waxyaabaha yar yarka dalkiina ugu heliya ka aamusa, dadka ha qarribinina. Adinka laftirkiina indha ku dhiiglayaalatiin iyo af ku dhiiglayaal wallahi shabaabka iyo kuwa xataa dowladda ku jira wax dilaya iyo adinka si waa simantihiin, aakhiradiina ka cabsada.
Burka.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa iminka faahfaahin ka bixinaya qaraxa dhacay iyo khasaarihiisa. Warbaahinta ayuuna la hadlaya sidaad aragtaan qofka.
Qayb maa masaxaan he maxay noo haystaan?
Maxamed Siciid codka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaas si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay.
Meeshan waxaa ku yaalay dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la ogyahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan iyo in kale. Meesha waad u jeedaan burbur ayaa ka dhacay. Meelahan oo dhan way burbureen. Waxaa macquul ah xataa in dad ay wax soo gaareen iyagu nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin.
War tartiib he, war tartiib he, mikrofoonka isoo fasax.
Waa kuusoo fasaxi rabaa dhinaca ka celinaya.
Raalli ahaada dadka ina daawanaya. Waa sidaad maqlayseen, inta afhayeenku sheegay ayaa dhaawac iyo dhimasho xaaladdu ay tahay. Inta halkan ama godkaas idiin muuqda waa halkii gaarigu ku qarxay. Gaariga nuuciisana waad maqasheen wuxuu ahaa iyo sida uu ahaa. Xarunta degmada Howlwadaag oo uu qaraxii ka dhacay xaalkeedu waa sidaas iminka.